Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii ugu horeeyey ee warka. Qaramada Midoobana waxa ay ku dhawaaqday in ay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdiye ayaa warkan inoo haya.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku saabsan munaasabadda lagu maamuusayo 62 sano guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay madax banaanida ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. James Swan waxa uu sheegay in maalmaha xorriyadda Soomaalida ay gaar u tahay si ay u muujiyaan madax banaanidooda. Waxa uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay uu bogaadinayo munaasabadaha lagu muujinayo madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu xoojinayo kaalmada iyo taageerada Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed si looga gungaaro himilooyinka ku saabsan in mustaqbalka dhow dalka uu ka baxo dhibaatooyinka ka jira. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u dhigan lahaayeen mustaqbal wanaagsan oo sal u noqda nabad iyo barwaaqo. Waxaan ku celinayaa sida Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay sii wadista taageerada ay u fidiso dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u dhisan lahaayeen mustaqbalka dalkooda oo sidan ka nabad iyo barwaaqo badan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay qaadan doonto doorka uga aadan qorshaha dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay wax uga qabanayso amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, abaarta iyo xaalado kale oo dalka ka taagan. Soomaaliya ayaa ku jirta toddobaadka xorriyadda, iyada oo maanta si weyn loo xusayo 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.